Hadba kiina taag daranay taageera weligiiney, calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu taabkuyo, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga saytaale, tuludgeela oo dhacbaad togasho u badhanteene, ma dhulkeenna oo dhacbaan nina dhagaxu tuurayne. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine. Waxa aan la ooyaayo ilmadu iiga qubanaysaa, ikhtiyaar nin loo diido la doonsadaan ahayey. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiine. Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey fursaddan iyo waktigan aan xafladaynayno oo aan u xafladaynayno midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo SSC Khaatumo. Allahaasaan u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhallinyaradii yaryarayd ee gabdho iyo wiilalba lahayd ee ka quusan weyday inay caawa xafladdan sameeyaan, ka quusan waayey ee dhidibada u taagay na waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Hankiinnu ha sarreeyo, halka caawa aad joogtaan inaad ka sii wadaan mooye inaadan hoos uga dhicin. Wiilal iyo gabdhaba waa geesiyayaal aad u adag, qadiyadooda ka dhabeeyey, hawshan inay meel marto sameeyey, ilaa iyo habeen hore ilaa iyo hadda xafladdaas waday inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay xafladdan ka dhigaan isku dhaarsaday, wacadna ku maray, kana dhameeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, annagu jaaliyad ma nihin, martina ma nihin. Waxaan joognaa caasimaddii aan degannahay, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed oo ka mid ah shacabka ugu qaalisan shacabada Soomaaliyeed, shacab ka mid ah oo Ilaahay ku beeray dhulbaraha Soomaaliya. Muqdisho ama Xamar iyo SSC Khaatumo waxay ahaayeen isku mabda, waxay ahaayeen isku qadiyad, isku sibaa loo dilayay labadaa shacab, isku sibaa loo weerarayay, isku sibaa inay madaxa kor u qaadin loogu talagalay. Midna calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya waa magaalo madaxdii, midna waa isku darkii labada gobol. Shacabka reer SSC waxay gaashaanka u daruureen inaan dalka Soomaaliyeed marna uusan kala go'in. 30 iyo dhowr sano ayay ku dagaalamayeen iyagoo calanka suraya birta ayay wiilal yaryar oo 10 jir, 15 jira ay ku dhinteen. Waxaan leeyahay halgankaasi maalintii dalka Soomaaliyeed uu burburay dowladdeennii ilaa iyo hadda waa socdaa. Shacabka reer Muqdishona ama reer Banaadirna shacabka Soomaaliya ugu adag weeye. Intaas oo dhibaato ah, intaas oo dagaal ah, in calanka Jamhuuriyadda iyo qasriga Soomaaliya aan marnaba calanka la surin ayay ka dagaalameen oy diideen. Waa meesha keliya ee qof Soomaaliya markii la dhibaateeyo ama dad Soomaaliya markii la dhibaateeyo looga soo baxo ama dalka dhibaata loo geysanayo lasoo weeraro, meesha keliya istaagtee laga difaaco weeye. Waxaan rabaa dhallinyarada halkan joogta iyo madaxda halkan joogta inaan u sheego dalku inuu aaday doorasho qof iyo coda. Waxaa laydiin sheegay inay ku jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka labada aqal ay ku soo dareen dhulka SSC inay doorashadu ka dhacayso. Ilaahay baa mahaddaa iskale, dowladdeennana waa u mahad celinaynaa. Run ahaantii mar waxaa jirtay albaab kastoo aan garaacno oo dowlad leedahay aan naloo furi jirin. Waxaa jirta mar kastoo aan Khaatumo soo qaadno oo calankeeda soo qaadno, dadka u nimanno, Soomaali baan nahay, midnibaan doonayna, albaabadana laga xidhi jiray.
Alxamdulilah, maanta waxaan ku xafladaynaynaa innagoo dalkeennii, ciidankeennii, maamulkeennii, baarlamaankeenii haysana ayaynu ka xafladaynaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabaa inaad gobolka Banaadir 6 bilood kadib doorasha ka bilaabanaysa. 20-ka degmo ee gobolka Banaadir doorashaa laga bilaabaya, qof iyo codab, waana degana. Waxaa laga yaabaa inaynan dad aad u fara badan ay joogaan oo ay degan yihiin oo reer SSC ah. Waa inaad u diyaar garowdaan inaad ka tartantaan, codaysaan, laydina codeeyo. Soomaaliya Washington iyo Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriiska wax ka noqota. Qof kastoo Soomaaliya halkan joogana caasimadda xaq buu ku leeyahay inuu u tartamo, waxna doorto, nala doorto. Anoo ku hadlaya la taliyaasha guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan idiin soo gudbinayaa fariin ah in waddanka iyo gobolka Banaadirba uu doorasho gelayo. Inaad u tartantaan baa la rabaa, inaad codaysaan baa la rabaa, inaad isdiiwaan gelisaan baa la rabaa, inaad aqoonsiga qaadataan baa la rabaa, inaad caasimadda ka muuqataan baa la rabaa. Waa soo gaabinayaa, waqti baynu joognaa, fanaaniin kale cusub baa inoo timi, waqtigana meelo fogfogna waa laga yimi, xilli dheerna xafladda waa la bilaabay. Mudane guddoomiye, xafladdan aad caawa nala joogto adiyo ku-xigeenkaaguba waana kugu sii sagootiyaynaa, waana kugu soo dhawaynaynaa. Ka qaybgalkaaguna wuxuu noo yahay sharaf, wuxuu noo yahay hami gaara in mas-uuliyiintii u sarraysay qaar ka mida ay nala joogaan caawa. Waxay noo tahay kaalin mug leh, waana kaaga mahad celinaynaa. Noo adkayso. Waa markii koowaad annagoo madax reer Khaatumo ah ay miiska noo fadhiyaan aan xaflad ku qabsannay Xamar oo aan wax u dabaaldegnay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii 12-kii u tegay Taleex in maamul la dhiso, guddidii loo saaray magacaan ka mid ahaa, dadkii lagaga codeeyey baan ka mid ahaa. Anigu midnaba State of Somalia aan u codaynay, laakiin Khaatumo SSC baan Khaatuma naga awood badatay oo markaa siyaasiyiin iyo garaadadu ay wateen. Maanta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan hal mar isu taagno heestii calanka Soomaaliya. Soomaaliyay toos.